Qolooyinkan mulxidiinta dadka waxay ku ishkaal geliyaan, waxay ku leeyihin Ilaahay dhagax weyn oo uusan qaadi karin ma uumi karaa? Dhagax weyn oo uusan qaadi karin hadday tiraa, marka waxay ku leeyihin waa uumi karaa. Haddii Ilaahay waa caajis, dhagax qudru leeyahay, awood. Maxaa ka soo horjeeda marka? Cajzi baa ka soo horjeeda. Ilaahay marka shay cajzi gelinaya ma jiro. Qolooyinkan mulxidiinta dadka waxay ku ishkaal geliyaan, waxay ku leeyihin Ilaahay dhagax weyn oo uusan qaadi karin ma uumi karaa? Dhagax weyn oo uusan qaadi karin hadday tiraa, marka waxay ku leeyihin waa uumi karaa. Haddii Ilaahay waa caajis, dhagax ma qaadi karaa? Ma uumi karaa haddaa tirahdidna, haddii Ilaahay wuxuusan uumi karinaa jira bay aamin oo dhagax Ilaahay wuxuusan uumi karinaa aamintay ku leeyihin. Marka waxay ku leeyihin dhagax weyn oo uusan qaadi karin ma uumi karaa haddaa tirahdid, haddii Ilaahay qudradiisa naaqis ka dhigtay. Waa uumi karaa haddaa tirahdidna, haddii Ilaahay waa caajis ka dhigtay ku leeyihin. Aad bay dadku ugu ishkaal geliyaan mulxidiinta, laakiin waxaa uga jawaabi kartaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhagax weyn oo uusan qaadi karin horta waa mustaxiil, shay mustaxiila. Shayga mustaxiilka Ilaahay qudradiisu kuma tacalluqdo, saan arki doono. Macnaa hadda adoo yiri kale baa Ilaahay welad ma samaysan karaa, ama Ilaahay xaas ma yeelan karaa, ama Ilaahay ilaah kale ma uumi karaa? Adoo yiri kale hadde Ilaahay ilaah kale ma uumi karaa? Marka lagama cabiro, markaa sheegaysa ma uumi karo lama dhaho, qudradiisu kuma tacalluqdaa la yidhahda. Yani qudradu Ilaahay qudradiisu waxay ku tacalluqdaa wixii mumkina. Mumkinka waxa laga wadaa shayga aqbalahaya cadamka iyo iijaadka, yani shayga inuu ahaado iyo inuusan ahaan aqbalahay waa makhluuqaadka Ilahay wixii ka soo haraw. Laakiin Ilaahay daatadiisa fiiri, waajibulwujuud baa la yidhahda. Waajibulwujuud waxaa laga wadaa cadam ma aqbalayso, yani lama weyn karo, mustaxiil waa in la waayo. Shay aan la weyn karin marka qudra ma ku tacalluqi karto. Shaygu duu mustaxiil yahana qudra kuma tacalluqi karto. Qudradu inaysan ku tacalluqi karinna nuqsaan maaha. Hadda fiiri, dhegtan soo wax kuma maqashid, wax ma ku aragtaa? Dhegta inaad wax ku arki karin dhegta nuqsaan ma ku tahay? Kuma ah. Laakiin dhegta nuqsaan maxaa ku ah? Inaysan wax maqli karin. Indhaha hadda waxbaa lagu arkaa, indhaha inaadan wax ku maqlin indhaha nuqsaan ma ku tahay? Kuma ah. Laakiin inaadan ku arkina nuqsaan ku ah, soo maa? Yani shay walba wadiifu leey. Qudradu wadiifadeedu waxa weeye iijaad iyo icdaam, yani shaygan in la uumo, la iijaadiyo iyo in la baabi'iyo. Shayga markuu mustaxiil yahay, mustaxiilka shayga cadamka oo ibirka, shayga markuu mustaxiil yahay, shay ibir oo cadam oo nothing ah, aan jirinba, macna mustaxiil la yidhahda. Shayga markuu mustaxiil yahay qudra kuma tacalluqi karto, sababtaa hadde wujuud ma aqbali karo, inuu jirsado ma aqbali karo. Ilaahay daatadiisa iyo sifaadkiisana qudra kuma tacalluqi karto. Sidoo kale waxaa arki doonaa qudradu waxay ku tacalluqdaa mumkinaadka. Marka dhagax weyn oo Ilaahay uusan qaadi karin qudrada Ilahay baa ku tacalluqi kara, waa mustaxiil. Waa iyadoo lagu yiri oo kale Ilaahay laba naqiid ma kulmin karaa? Laba shay iska soo horjeeda Ilaahay ma kulmin karaa? Iyadoo lagu yiri oo kale laba naqiidna ma kulmi karaan, laba shay iska soo horjeeda oo laba naqiid ah ma kulmi karaan. Marka sida ijtimaacu naqiideen oo kale mustaxiil ay u tahay baa dhagax weyn oo aan la qaadi karna mustaxiil u yahay. Ilaahay qudradiisuna mustaxiil kuma tacalluqo. Marka walaa shay'a yucjizuhu, shay Ilaahay cajzi gelinaya ma jiro.